Loo hayo, guryaha loogu hayo, iska shaqaysta, anaa shaqaan idin geynaya, idin raadinaya. Waay gabadhii adres bayna siisay saddexdeediiba, kaamkii kuma noqon. Gabadhii intay kaxaysay ayay islaantii radiigeysa waxay tiri: "Gabdhaha kan ayaa waxaan u doonayaa shaqo, habay adiga suuqa dee jaaliyada ku dhex jire, shaqana la raadi." Waxaa tiri: "Gabadh yar oon anigu dhalay oo caruurteeda ta ugu yar oo maalin dhaweyd la guursaday oo xaamilo ah ayaa waxay u baahan tahay gabadh caawisa." Markaa gabadha magacaa habar yar. Markaa waan iska bedelay, markaan soo Sweden imi waan iska bedelay Fiinuus oo Farduus baan la baxay. "Magacaa habar?" Farduus. Haa, Farduus baa lagu dhahaa. "Habar, gabadhaa yar baan rabaa inaad ii caawiso, 500-na waan ku siinayaa oo koran, 500 oo koran baan ku siinayaa, adressna waan ku siinaynaa, kaamkana waad u sheegaysaa waad lacagtaa waad iska xidhaysaa." Gabadhii waxay ku tirimay: "Idinka shaqaa idinka dhexaysa, beri baad islayn kartaan, adresska waad ka kansali kartaan. Gabadhan anay marti ii tahay, adressna anigaa siinaya, laakiin shaqadeeda, kaamkeeda iyo afaaraheeda adigu shaqo kuma lihid. Lacagtaa 5-taa boqol ee korona siinayso si gurigana gabadha way soo caawinaysa." Waxay tiri: "Waxaan doonaya inay la seexato." Way la seexan kartaa. Gurigii baa la keena. Gabadhani waa gabadh yaroo xaamilo ah oo barartay, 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 oo nin tagsiila abaa qabo, oo guriga saa markaad u gasho habaas baa ku salaamaya, "Asalaamu calaykum." Masruwaalka way siibta, halkaasay ku tuurtaa. Cabaayada way siibtaa, halkaasay ku tuurtaa. Jaakada way siibtaa, halkaasay ku tuurtaa. Kabta way siibtaa. Gurigii baan ka shaqeeyay, gurigii hagaaji, gurigii nidaami, gurigii u hagaaji, gaboorkii ka dhaq. Gabadh aada u nadaafad jecelna waan. Maalintii dambe oo aan gabadhii ay ilmihii dhashay oo ilmihii labaad ay dhalayso ayaa kobadiin baa soo jabay. TV-ga maaragtay, kobadiinka miiska yara TV-ga la saarto, khaanadaha khaanad kamid ah jabtay. Khaanadii markay jabtay, korkuun baan ka masixi jiray khaanadaha, mabaan furi jirin. Waxaana sawiraabaa kasoo daatay. Sawiradii aan saa isugu ururinaya, waxaan ka dhex arkay Sayid Cali iyo hooyadii iyo gabadh walaashiisa oo ku jira. Gabadhii baa waxaan ku uri gabadha markaa gurigii u hagaajiyey, gurigii u dhalaaliyey, gurigii u kala saaxiib bay iga dhalatay, iga dhigatay. Tan yaray markay saa soo gasho way idhunkataa, maryahayga ila xidho, hooyaday lacagtay kuu ballan qaaday waan kuu biirinayaa, oo thank you, gurigii waad hagaajisay, daasay i gurta. Deetana waxay samaysay, waxay igu tiraahdaa halkaasay gabadhii baan u yeedhay. Waxaan ku ihi: "Islaantan maa taqaanaa?" "Haa, waan aqaanaa, Maama Xaliimo. Waxa weeyaan waa caruurtayada, inantayada heble iyo inantayada heble eedadoodu weeyaan."
Haye, Foosiya, ka daa tooshka reer Sweden, maxaa kaa qaldan? Haye.
Qofku markaanu sharci lahayn intaasuu ku shaqeeya, laakiin qofku hadduu sharci leeyahay dee lacag fiican buu ku shaqeynaya oo cashuur ka bixinayo, laakiin qofka aan sharciga lahayn ha.
Haye, ma waxay haysataa reer Sweden lacagtooda ku haysataa 500 oo iyo kroon waa shan oo $50 moogtahay, way yaaban tahay. Ku soco.
Ha, deetana waxaa dhacday markay halkaa marayso oo aan meeshii muddo joogno, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday gabadha waxay tiri: "Waa eedadood weeyaan." "Haa, ma eedaa?" "Haa." Sawirkii baan qaatay. Halkii markii guriga intay iga maqan tahayba oohin baan nasiifa islaantii baasaydi reerkan ma faamilba ilaa hadda markaa anigu ma ogi. Cabdilqaadir oo maalintii dambe ilmihii saddexaad bay soo dhashay gabadhi. Ilmihii saddexaad markay soo dhashay sharcigiiba ii soo dhacay. Waxaan ku ilmihii saddexaad bay xaamilo tahay. Waxaan ku sharcigiiba ii soo dhacay, aniga waa idinka tegaya. Waxay tiri: "Intaa guriga hooyaday baan kusoo dhalayo, iraac, intaan dhalayo ila joog." Waayo guriga hooyadeed baan raacay. Gurigii hooyadeed markuu raacay, oday yaroo caloosha aada moodo in laba mataana ah ku jiraan oo gabadhan yar dhalay ayaa halkaasoo kale soo fadhiyo, odaygan islaanta qaba, Xasan la dhaho. Gurigii kale gabadhii baa la joogo islaanta gurigeeda. Gabadhan iyo islaanta waa isku mid. Islaantu xaggaa isku dubaridka iyo xaggaasay ku fiicantahay, laakiin xaggan gurigu islaantu way ka nimcaysan tahay. Gurigii oo wada uskaga, gurigii oo boodho, gurigii baa hagaaji, daaqadaha masax, halkan kiliingare ilaa saqafka gurigii. Islaantii markaan u kiliingareey waxay ku tiri: "Hooyo, ila joog, sharcigaagana soo qaado, xerayso, $1000 baan ku siinayaa bishii, lacagta isdhan oo $1000 u dhigantaan ku siinayaa bishii, waan kuu kordhinayaa, gurigii waad ii hagaajisay, ila joog." Waaya. Islaantii haddii aan ka joogina lacagtii ii yaraa biirata intaan sharciga wax isku dubaridanayo, guri dalbanayo, hawlahaygii xidhxidhanayo, ayaa waxa dhacday oon muddo joogo $50 maaha, 500 way lacagta gabadha hore siinaysa, tanna waa 1000, islaanta 1000 bay iga dhig.
$1000, doolar ahaan waa 1000, tan kalena waa $500. Adiga lacagtii cromkana xisaabinaysa kumoodayaan.
Kroonka waa tobanka kroonka Kroonka $500 waa 5000.
May, waa 500 oo dollar. Waa 5000, 10,000-na waxa weeyaan kunka doolarna waa 10,000, haa.
Ha, ama Foosiya dadka reer Sweden ku camrinayso le dadka giftiga soo dira ma $2 bay soo diri jireen, waa inay lacag soo dirayaan ban moodi jireen. Free reer Sweden. Foosiya ka daa tooshka hablaha. Haye.
Lagugu dhuftay Foosiya, Foosiya gaabo balaa la gaaban tahay.
Haye.
Halkaa markay marka Cabdilqaadir oo oon muddo meeshii joognay ayaa waxa dhacday gurigii waxay igu tiraa islaantu cajaladaha daawaho iyo reerka de saaxiib baa noqonay, cajalada unbay igu tiri daawo, cajaladihii CD-gii baa daawaday, arooskii Sayid unbaa iga soo horbaxay.
Haye.
Arooskii ninkaygii baan daawaday, muraaro dilaac, sariirtii un baan tegay hadda iyo kow iyo nabar qoloftii laga xoqay, halkaasaan kadib ooya way tolaaye islaanta. Marka albaabka soo galaa islaanta inta suuliga gala soo hodho wejiga islaanta ka hor imaada.
Haye.
Markaasay ku tiraada arooska ma daawatay, inantayda heblaayo iyo inankii weeyaan ilmaabtiga ay ahaayeen Sayid weeyo, halkaasay degan yihiinoo iyagu magaaladaasay degan yihiin, magaaladaasay degan yihiin, haa, okay. Cabdilqaadir oo go-aan waxaan ku gaadhay reerkan inaan ka argoosto, reerkan inaan ka argoosto. Gabadhii guriga i keentay baan u yeedhay, waxaan ku uri reerkana waa reerka ninkayga iga soo dhacay.
Haye.
Cajaladihii gurigana yaalaan, manaan ogeyn. Intaasoo sanana waan u shaqaynay, 3 sanaan markaa u shaqaynay. 3 sano waxaan gurigoodii ka shaqaynayay reerka ninkayga iga soo dhacay. Waxaan doonay inaan kaa waxaan ku tiri allahaa lama yahay reerkana waan isku fiicannahay, anaa kuu keenay, wixii lagaa soo dhacay waa lagaa soo dhacay, laakiin u shaqee reerkaa, haddii aadan u shaqayn karayna iskaga tag, aniga haygelin bad waay heer iska tag baan ku uri. Mid yaroo aanu kaamka isku baranay oo ina calaama iyaduna ay ah aniga lambar tuugayga ah baan u yeedha, waxay ku tiri naa waynu ka argoosanaynaa, odaygaynu ka qaadaynaa weliba islaanta, haddaadan adigu ka qaadayna anigaa ka qaadaya, waynu ka argoosanaynaa, tan xune isku keen waalwaalasa adreskeena siisayna waynu doondoonanaynaa, markaynu islaynana adresska naga kansalaysaa soo maaha, hadhowna dee anigu adresba kuma igumay ahayna waan islaynay waa hore odhanaysaa.
Haye.
Gabadhii baan gurigeeda ugu tegay, gabadhii baan doondoonay, gabadhii baan kasoo rifay, gabadhii markaan kasoo rifay iska kaysoo eriday, adresskiina iga saartay. Markiiba qol baa iisoo dhacay, laba qol iyo fadhi baa iisoo dhacay, suuligiisa iyo kijadiisii, gurigii aan dalbaday iisoo dhacay. Islaantii waan ka tegey. Odaygii yaraa, odaygii yar gaadhiga unbuu wadaa, islaantina guursatay. Isaga odayga waa la guursaday, gaadhigaasuu ku wadaa, dukaankuu tagaa, maqalkaas lacagta wixii uu rabo kala soo baxaa. Intaasuu qabtaa oday, meelahaasuu fadhi ku dirirku fadhiya.
Haye.
Odaygii yaraa baan ku uhi Xaaji Xasan ii warano, fiicanta hoosee tahay, bal iqaad maanta halkaasaan alaab kasoo iibsanaya. Uu iqaaday. Maanta waxaan ku weydiiyey islaantani ma hooyadaaba? Markaasuu yiri
Yaa.
Ma hooyadaaba? May, hooyaday maaha, waa islaantii, waa xaajiyadii wale oo ma lagumaba moodaba inay ku dhashay baa lamada labadayda yaryar hooyadooda weeyaan, labada yaryar. Markaa muu dhalin odaygani gabadhii, laakiin markaa aan doonay inaan la hadlo waxaan moodayay inuu dhalay inantii ninkayga qaaday. May, labada yaryar bay dhashay, labada yaryar bay ii dhashay. Masaasaa labada yaryar bay ku dhashay? Haa, gurigayga waa kana dee marmari soo booqo. Waayahay, waan soo booqanay, wila soo hadla, waan soo socdaa, shaahiisii kari. Shaahi baan usii kariyaa, qaxwii baan usii kariyaa, mid cadaysan, mid bigaysan, mid sokorta ku yeesay, mid hayliyo qorfaa. Guriga uunsiga baan sii diyaariyaa, saasaan guriga carabka usii mariyaa, sid baan halkan sii dhigtaa. Saa markuu jeliska usoo garaaco ayaan uunsiga ku ridaa, ila marka hore uu kasii baxaya uunsigiyo saa u qiiqaya, diricii ballaadhnayo intaan albaabka ka furayo aan isku sii rido, uunsiga iyo cadarku saa uga kamkamayo, isku soo haadkii de.
Ma odayga laftirkiisii?
Ayaa albaabka Odaygii baan rabaa inaan ka waalo.
Umaad inantii yarad ku ekaatid. Haye.
Odaygii baan rabaa inaan ka waalo. Odaygii baa islaantan kaga bilaabayaa sheekada. Albaabkan ka fura, odaygii ii waran, soo dhawow. Allah, odayda guriga saas u kankamayo, udgoon uu soo galo, soo fadhiiso, shaahaan u shubaayo, waan u sheekeeyaayo, halkanaa sheeko ka dhiga, halkanaa sheeko ka dhiga. Rag waa sheeko, rag waa shaah, dumarna waa sheeko. Sheekaan tagtaa uga gura. Muddo markaan u sheekeynayo odaygii, maalinta dambe waxaan ku iri horta waxaan ku weydiiyey, islaantan yare kuumaba qalantee, caruurtiisa kuuma dhalayse, anaa saa kuugu dhaldhalaya, laba laba, saddex saddex, afar afar, shan shan ayaan saa kuugu dhaldhalaya, aniga iyo adiga baarakallah.
Odayow, horta maxaad Xasanow, nin yaro waxaa tahayba jagjagsane, maxaad iskaga dhigtaa nin dansan oo aan waxba fahmay?
Haye.
Odaygii ka waalay, odaygii guursaday, odaygii guursaday.
Labadii meelood cadarka marin jirtay inoo sii marisa.
Labadii meeloodda dhag iyo dhag baa ku siisiyey, haa.
Haye.
Cabdilqaadirow, odaygii markaan ka furay ee odaygii guursaday ayaan Snapchatka ka duubay anigoo gaarigiisii saa u saaran, magaalada saa ugu wareejiyey. Horta saa ugu wareejiyey sidii diyaaraddii xabashida. Markaan diyaaraddii saa gaariga magaalada ugu wareejiyey, anoo saa laabtii garabkiisa ugu jiifa Snapchatkii ka duubay, anigoo alaabtii yaradii lagu jiifsanayay xiran oo saa dhaftiisa ugu fadhiya Snapchatkii ka duubay. Markaasaan u qaybiyey hablihiisii, dhacdhacdhacdhacdhac. Markaasa islaantii nakaalay oo waa maxay aabahaya, maxaa ku baray aabihiin? Aabihiin dee ma afar baa Ilaahay u baneeyay. Xaajigayga, xaajigayga Xaaji Xasan raggaba waa kii ku jiray.
Haye.
Islaantii waata waalatay, odaygii waata lagu kacay, odaygii waata islaantii soo eriday, waata tiri ifur bale kugu dhacday, manaagtirada shaaqiyada noo ahayd baad guursatay. Ilaa hadda islaanta reerku ima oga, anigun baa ogaado oo argoosiga bilaabay.
Haye.
Manaagtirada shaaqiyada noo ahayd Farduus baad guursatay, ifur. Islaantii iska furtay, reerkii kala kiciyey.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Odaygii markaan guursaday gabadii baan xidhay 5ta sano ahayd. Cabdilqaadir, odaygii islaantii ma iska soo furtay? Haa, jiim gal baan ku dhantay, calooshan inaga rid. Jiim baan u diray, alaabta caloosha riday, cuntooyinka heerbalkaana waan siiyey. Odaygii calooshii waa ka dhacday, odayroo jooban oo jagjagsan oo dhag oo sigisbaaguba soo baxay. Bal odaygiiba kaala iska saar, waa kane odaygii aargoosigaan u guursaday wuxuu ila noqdayba nooca kale. Albaabka muraayad baa saa igu dhegan oo albaabka markuu ka baxayaan jaaka, saddex jaakadood gacanta kusoo qaada. Jaakadan bal isku eg, muraayadda isku eg, meymay tan kuguma soo baxayso madowga ah, casaanka bal isku eg, tan beijkaabaa kugu soo baxaysa. Odaygiian isteelkii ka saxay, labiskii ka saxay, calooshii ka jaray, saa u ifaya ayuunbaa magaalada lasoo wareega.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe baa waxaa la qabsanayey maalintii qaraxii Soobe ayaa wax la qabanayay baroordiiq dadkii dhintay loogu baroordiiqayo, lacagna loogu ururinayo jahliyadda ah, xaflad weyn oo ballaadhan. Xafladii markii la isugu yimi ayaa wuxuu ku qornaa hadalka, maadaama islaantana jahliyadda ay isku dubarida ay jirtay, isaguna uu la wadi jiray, isaguna markaa hadalka ku qornaa. Islaantii waa joogtaa, caruurteedii waa joogaa, sayidkaygii waa joogaa, dadkii oo dhan waa joogaan, xafladii baa la fadhiyaa. Odaygii markuu soo koray meeshii ayaan la soo koray, gacantaan haysta, inakeen Xasanow. Wuxuu soo koray, markuu soo koray ee mikrofoonkii haysto, jaakadii baan u hagaajinaya, kaamarad hor joogtaa, kuleetigii jaakadaan u hagaajinaya, garhkii baan saa kale, dadkii oo dhan way joogaan, garhkii ayaan ka saa ugu toostoosinaya. Haa, saa mikrofoonka u qaba Xaaji Xasanow. Islaantii halkaasay fadhidaay, dhulku inuu saa ula dugo ayay ka jeceshahay indhaxumada ay arkayso. Markaasaan anoo saaran meeshii saaran ayaa halkaasoo kale waxaan ka arkay kii sayidkii. Gooraan degay, odaygii ka degay garan maayo, oon saa waryaa sayid, saasaan uu kacay. Naa maxaa halkan ku keenay? Igamuu filanayn isaguba. Naa maxaa halkan ku keenay? Ii waran, waa adiga iga soo tegay oo lagu soo kaxaystay, aniguna odaygii baan kaxaystay, adigana naagar baa kusoo kaxaystay, anigu odaygii dhammaa baan kaxaystay. Ka waran iminka soo ma kala joogno? War ila hadashay carruurtii, maxaad ii furtay? Laakiin kalarkaan haystaa naana siidaa uu leeyahay, saa u gilgilayo. Dadkii meeshoo dhan joogay oo dhan baa saa noogu soo ururay. Ilaa odaygii Xaaji Xasane jaakada aanu hagaajinay u toostoosinayay wixii oo dhan ilaawe. Sayidkii intaasoo ba iyo balan bala aanu mariyay baan arkay.
Haye.
Haddii meeshii aan isagii isku qabsanay oo na kala furfuray oo meeshii xafladii lagu kala dareeray, Cabdilqaadir oo ayaan gurigii markaan saa udhib, Xaaji Xasan ayaa iga celinaya haddaba. Nayaa ila aal goosashaadii guursatay, naila ninkanaa ku qabay, naa gurigaygii baad iga burburisay. Waxaan ku dhegeyso dhegeyso oo markaan saa kuu bedelay oo calooshii weyneyda baastada iyo bariiska dhacay lagugu gurayay kaa bedelay, go idhaaf warqadaydiisii kalarka maalkii warqadkayga igu furay.
Way waalantii soo qorayaan, way waalantii soo qorayaan. Ma waalid, ma waalna oo Fariid waxeeday dhacsanaysaa. Maxaa waalay? Ku soco.
Kii odayga Xaaji Xasan ahaa halkiima isku furnay. Cabdilqaadirow, reerkii minaan saa ku daayay kula tahay? Gabadhii iga qaaday sayid walaashiis tii ugu weyneyd, islaanta curadeedii Ayaa waxa qaba nin Imaaraadka jooga oo xaaji lacag oo lacag saa u haysta, oo baasaboorka yar Sweden maaha ka weyn ka yar haysta, oo markuu ka dhaco yimaado cusboonaysiista, oo dowladdu ay ogtahay inuu halkaa ka shaqaysto, oo sanad kasta yimaado oo u yimaado gabadhiisa oo qurux badan oo yar oo dhalinyaro ah, oo saddex caruura ay taasi u hayso, oo ninka dukaankan islaanta u furay ee waxaanoo hantiyaba ka mas-uulka ah ayaan taleefankiisa haystaa.
Haye.
Oo odayga intaan watayba kaa waan la sheekaystayo. Haddana waxaan sir horta islaanta kaga bilow, faatixada xagga sare kaga soo bilow, islaanta kaga bilow baan sir.
Haye.
Kii baan la sheekaystay, kii baan nin gabadhu hadday ugu talagasho ninka inay soo xerogeliso easy weeyaan, aad bay u fududahay, way soo xerogeli kartaa. Kii baan la sheekaystay, kii baan la sheekaystay, kii baan waday, kii
Faaduma, Faaduma, horta maxaa been isugu sheegtaan? Raggan xaggee ku nool yihiin?
Waa gabadhu si yaroo fudud bay ku hantiyi kartaa ninka qaluubtiisa iyo qalbigiisa. Hadal yaroo macaan oo ay dhowr jeer ku tidhaahda gebigiisaba ay ku kaxaysan karaysaa. Ma idinka waa la idinka kaxaysan karaa.
Okay, hayee, ku soco.
Cabdilqaadirow, kii baan la sheekaystay, kii baan la sheekaystay, kii baan la sheekaystay, kii markaan la sheekaystay, waxaan ku heshiinay guur. Wuxuu igu yiri xaafadiina waan la hadlayaa, reerkiina kaa doonayaa, hanti waxlaale waxaad u baahan tahay kaa bixinayaa, laakiin ma doonayo reerkayga iyo islaantaydu inay ogaato intaad caruur ka dhalayso. Saddex caruur haddaad dhasho anigaa ku fasaxay, inta ka horeysa haddaad sheegto meelaha la iga maqlo adigay kuu taala, aniguna adiga kuma aqaan. War kuma sheegaan, qofaan kuu sheega ama doqon baan ahay.
Waa runteed baad soo qoraysaan. Hal waxbaad nagu kaxaysan kartaan, of course. Haddaad tii lacag ahay hayso, lacagii qurux haddaad isku darsatay, qofka waa kaxaysan kartaa. Ya sidee lagu diidi karaa? Laakiin haddaad shiid tahay, bal maxaad ku kaxaysan? Shiid baa Ilaahay kaa dhigay, adigii baa shiid ah, adigii baa waxba hay.
Anigan islaantii ka kaxaystay oo gabadhii haddana ka kaxaysanaya, maxaa lacagba ma hayste, shiid baan ahay.
Dee walaal, kuwaas iyaga qaar xanuunsanaya ahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa si kalena laguma kaxaysan karo. Ku soco.
Ragga haddaan iminka hadday midib yar ammaanto royal royal quruxow laba jeer ay ku tiraahdo.
Wallahi ka tifaadmo, wallahi iyo bili ka tahay.
Ya Waayahay.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso xaaladdu ay muddo halkaa marayso, odaygii yaraa waxaan ku heshiinay inaanan sheegayn intaan caruur ka dhalayo, afkayga haysanayo. Waan isguursanay, $5,000 buu ii soo diray. Dukaankiisa daahiye ha odhanin, alaab ha odhanin, maxay ha odhanin, wuxuu yidhi, si sir ah baan kuugu imanayaa gurigaaga, salaada iyo waxa weeyaan cunto iyo jiif iyo hodheel iyo maqaaxi iyo wax kasta gurigaaga ka bixi maayo. Gurigii buu yimi, guriguu fadhiyey, bil buu ila sii joogay, lootarigii baan xareeyey, wuu tegey.
Haye.
Waxaan ku iri weliba islaan naagtan xuna saddexda caruura kuu dhashay baasaboor bay kugu gumaysanaysaa baan kuu qaadaya, anaa baasaboorka kuu qaadaya. Saddex xun caruura bay kuu dhashay oo ay ku weynaatay, 10 baan kuu dhalaya, waa ballan, 10 ayaan kuu dhalaya.
Haye.
Lootarigii baan u xareeyey. Lootarigii markaan u xareeyey uu tegey, Cabdilqaadir oo xaamilaa noqday, laba caruura baan wada, mataanaan wada, caloosha halkaata salaamu calaykum iyadaa ku salaamayso kaa hor imanaysa.
Haye.
Magaaladii waxaa leeyahay naagtiyaa guursan. Islaantii waxay tidhi intaanan guursan kan markaan la sheekeynayay, naaga intay ku ballamisay bay tiri hurdee haddaad ku aragtaan aroos naagta idinkoo jiidaya iisoo duuba. Maanaa waala markaan aroos tegayo waan ogahay islaantii iyo carruurteeda inay iga badan yihiin oo idilayaan. Godob baan qabaa, gurigaygaan fadhiya, aroos iyo waxaa ka waashay.
Haye.
Xaamilaa noqday halkaa calooshii. Markaasa magaalada waxaa layga yidhaahdaa, magaalada waa layga bartay, naatii yaa guursaday. Markaasaan magaaladii waxaan gashaday, waxaan guursaday nin Talyaaniga jooga oo Sweden laga celiyey baan guursaday, aan waxba haysan ayaan magaaladii gashaday.
Haye.
Anigoo sidaasoo maalin dhakhtarka soo baxay baan dhakhtarkii waxaan iskaga hornimay Sayid Cali iyo naagtiisi. War Sayid Cali, ii waran, ma fiican tahay? Ma gabadhii waa kuu dhashay? Haa, ma gabadh bay kuu dhashay? Aniguna anigan xaamilo mid baan guursaday. Islaantii hooyada ay la hadashay iyo caruurtii aan la hadlo, caruurtii hadda waa dhowr iyo toban jire, caruurtii aan la hadlay, caruurtii la hadashay uu leeyahay kula hadli mayso. Ma hooyaday sawta maqashay inaad eedadii aad ninkii ka qaaday ood reerkii isku dirtay ood reerkii kala dirtay oo waxaa samaysay? Hooyaday miyadaa ku maqli karaysaba? Balaayaa kula hadashiisa. War haay, haddayna saamaxna, taan soo wadaa ka darane, taan soo wadaa oo maxaa soo wadaa? Ma war waan iska hadlaya iminka nin Talyaaniga joogaan guursaday, maniga waxaa toobad keenaya. Caruurtii ila hadashi diidi iyo iska teg inaan sasaamaxno diidi. Naagtiisiina way arkaysaa.
Iska tegayo labadeydii mataan ahaa baan iska dhalay. Haddana ii yimi ninkaygiiyo ilmo saddexaad baan dhalay. Ilmo saddexaad markaan dhalay wuxuu igu yiri, anigii kuuri saddex caruur haddaad dhasho waad sheegaysaa, laakiin 2 sano ii sabar, 2 sano kadib waan imanayaa. Naagtan waxaan iska saarayaa qabitaanka dowladda aan isku qabno, adaan isku kaa qorayaa. Caruurtayda yarar waa inaan u danaysto. Wadanka aad joogtaa waa wadan caruurta aada ugu daran. Marka labadaas sano ii sabar. Haye xaaji, saana kugu sabray, idib baan leeyahay iyo badh. Laba caruuroo kalaan u dhalay, shan caruura markaan u haysto buu wadanka kasoo degay. Iyadii buu tegay, wuxuu ku yidhi, dhegeyso, waxaan doonaya inaan qaybta dowladda iska furno, sharciga islaamkaan kugu qabaya, laakiin dowladda aan isfurno. Maxaa dhacay? Manaag baa doonaysaa inaad guursato? War may buu yidhi, anugu maalin kasta sii soco soo soco ma karayo, sharcigeygana markuu iga dhaco halkaa baan ka cusboonaysiisan karaa. Caruurteydiina waa weynaatay. Maalin kasta sii soco soo soco way dishay. Imow haddii kale Imaaraadka soo guro, hooyaday baan la iibiyaa, hooyaday baan ganacsiga la wadaa, hooyaday baan la kala wadaa. Dee khalaas buu yidhi, anigu waan xiiqay. Markaa waxaad samaysaa ii bahalkii waayahay bal beri kaa beridiiba islaantii inamadii bay u ballamisay. Islaantii inamadii wuxuu ku yidhi, medinkaan idin qabaa mise gabadheedaan qabaa? Gabadheedaan ka wada hadlaynaa, reerkayga anigaa biisha, dowladdu waxba iima siiso, dowladdu way ogtahay inaan nin halkaa ka ganacsada ahay, baasaboorkayga halkaasaan ka cusboonaysiisan karaa. Furiinkaa way samaynaysaa ama way i raacaysaa, way ii guuraysaa. Furiinkii bay ogolaadeen, uu soo sameeyey. Daa markuu soo sameeyey meeshii dowladda ila tegay bay igu soo qoray inaa xaaskiisa yahay, buuggiisa waajka isoo sameeyey, caruurtiisina isku wada qoray. Caruurtiisii markuu isku qoray bil buu ila sii joogay. Lootarigii lixaad baan xaraynay. Sweden iyo qayladeeda waan ka tegi doonaa buu yidhi, iyo miinooyinka qarxaya, salaama adiga iyo raganimadaada. Diyaaradii buu raacay. Islaantii yarayd heshiinayo de markaan caruura dhaldhala iska kaydaysay, dukaankeedii waan tagaa. Islaantii yarayd baan sira usoo faano, dukaankeedii baan aaday. Anigoo markaa 3 bilooda uur, 3 bilood arag. Iyo waran, fiican tahay? Na waan fiicanahay. Ma adigii baa maxaa doonaysay? Iisii daahyada iisoo qabo. Daahyadiiba iisoo qabatay. Bustahaas kusoo dar, taraaxadaa kusoo dar, go-aa sariirta la saaro keen, unsigaa iyo cadarkaa keen. Alaab 10,000 intaan halkan dhigtay, 10,000 oo karo halkan aan dhigtay baa igu tiri, naa maxaad waxaan alaaba maanta u qoranaysaa? Meel waa lay guursanayaaye, nin baa i guursanaya. Oo yuu yahay ninka ku guursanaya? Nin xaaji lacaga oo Imaaraadka joogo. Aniga horta mid Talyaaniga joogo isguursano, laba caruur aan dhalo kala tagnay. Mid kale aan guursado, saddex caruur aan dhalo, waan kala tagnay. Hadda mid Imaaraadka jooga oo xaaji lacaga ayaan isku yaa Imaaraadka jooga oo magacii ila Imaaraadka waa meeshay alaabta ugu xidhan yihiin, inankoodii dee gabadha u qabay joogo, dad bay ka garanayaan. Markaasaan kuri, maxaa magaciisa keenay? Sawirkiisaan kutusayaa, isug. Snapchatka galay oo sawirkiisi iyo sawirkayga isku dhejiyey oo filter saaray ayaan ku iri, waa kan. Islaantii saas weegiday u eegeysay, dhidid ba intuu shax ka soo yiri, daqiiqad wejigeeda saa u orday dhididkii ayuu garhka wuxuu ka leeyahay tif tif tif, masayrka islaanta haya. Markaasaan taastaa taleefonkayga uga dafay baan ku iri, idhegeyso, maxaa la tiflaadahay? Adaan kaa qaaday shalay, maantana gabadhaadaan ka qaaday. Saa intay iigu soo booday islaantii oy garbaha saa iga qabatay ayay kursigii ay ka kacayay rug iigu siisay. Markaasaan islaantii iska qabtay oon ka hoos baxay. Rugtii ay igu sii dhintay, dhaawac baa i gaadhay, ilmihii caloosha ku jiray isma ogi, laakiin halka intaan istaagay afka nool, alaabtaydiina gaarigaan saartay baan ku idhi, alaabtaan kaa qaatayna car kee iga qaad, dowladda u yaar, dowladda maalaabaad ii dhiibatay lacagtoodii. Adigaan kaa qaaday ninkii, haddana gabadhaadaan ka qaaday. Kan xune doqonka nacaska ee feedhaha weyne Imaaraadka fadhiya, casiirka ka dhargay, caloosha weyn, maalintii dhaweyd markuu gabadhaada ku lahaa ii saxeex dowladda aad usoo saxeexday, anuu ila soo saxeexay, wakaa buuggiisa waajika, waan isqabnaa. Ka furay, laakiin markuu iisoo qoray dowladda isku soo qoray baan kii islaamka iskaga furay. Haddana waxaan guursanayaa Sayid Cali, gabadhaada kale ka iga qaaday baan haddana ku socdaa. Waa inoo aniga iyo idinka idinkaa bilaabay, waa keena guuleysta. Waa ninkaygii xitaa qofkan ayaya. Gaarigaygii baan soo raaca, gurigii baan gurigaa baan islaantii waalatay, wiilkii naagtii wacday, lagu kac iska furtay. Islaantiina odaygii ka furay, gabadheedii weyneedna ka furay, Sayid Caligiina ku kacday tiisii. Waxaasoo habaaray inkaaraba adaa noo soo jiidayna dhaafay ku tiri. Hooyaday gurigeedii baad burburisay, walaashay gurigeedii baad burburisay, inkaar Ilaahay kugu ridiye, dir kululaa naagtaada. Sayid Caligiina la
Haye.
Annaga waxaan la iska guursanay ma fahmayne, ku soco.
Saddex. Saddexdii ma markii la furay gurigii aan imi, Cabdilqaadirow, mise ilmihii wuu soo daadanaya. Dhakhtar baan tegay, waxaa laigu yiri, ow ilmahan soo daaday. Isagii baan la hadlay, waxaan ku yidhi, dhegeyso, ilmihii lixaad ee aan ku tashanaynay oo 10 soo kumaan odhan haa, reerkan waxaan doonaynaa in caruur ku abayuuso. 10kii caruur ahaa ee aan ku ballanay, kii lixaad iminka soo daaday. Islaantii baa dee maanta aanu tegay, garbaha iga joojiso oo ilmihii iga soo riday, aan usoo faanayay, imuu soo noqo. Cabdilqaadir uu soo noqoy, gabadhiina kala tegay. Ilmo lixaad baan u qaaday, toddobaad baan u qaaday, sideedaad baan u qaaday, sideed caruuraan u dhalay, sideed. Sayid Caligii la eriyo meelahaas oo afku dheeraado, darbi jiif uu noqday. Dee Sayid Caligii laiga xaday, ama laba nin baa soo xaday. Ninkii la xaday horta halkaasuu ka yimi. Waxaan la hadlay islaantii yareeda reerkii lacagtaan kasoo xaday 7,000. Islaantii baa reebay, waxaan ku uri, eeday, waagii aniga hawshaasa aargoosashaan u socday, guurkaana uma socon. Waxaan doonaya inaad saamaxdaan, lacagtiina inaan soo diro. Waxay igu tiri, walaalkaysaad u waashay, haddii qof hadda taleefonka kala soo laxo dhama faynuus baa, faynuus bay ka raacday. Haddaad doonaysa inaan ku saamaxno, walaalkay waa inaad guursato. Odayg yaraa baan la hadlay. Saamax adeer, waxaad samaysaa Cabdi Cabdilaahiyo, adeerkay baad ahayd. Lacagtii waxaan doonay inaad saamaxdo inaan kuu soo diro. Ma faynuus baa alla faynuusey, alla ma ogtahay tufaaxa garaan cuskan jiray, alla faynuusey, alla ma ogtahay markaad saa u foorarsato, ma ogtahay faynuusey, haddaad doonaysa inaan ku saamaxo.
Faynuus waa lala tegay.
Guursada haddaad doonaysa inaan
Maxaa guursa buu ku yidhi?
Sideed maa 30 dal haddaad doonto inaan ku guursado ayaa jirta. Odaygiyaa idiid inuu isaamaxo. Naag dee maanta odaygaa wax ku falaysanameeyo, xaaji lacagaygii baan iska qabaa, isagii baan ku degay, isagii baan ilaashadaa. Cabdilqaadir oo sheekadaasi halkaasay kusoo dhamaatay. Caruurtaydii Sayid Cali dhale iska waaweynaado, reerkii baa iska haysta. Sideedaas anigu hadda halkaa ku haystaa. Sweden oo dhan waa layga yaqaanaa gabadhaasi, Sweden caan bay ka tahay, dad badan baa koley sheekadeeda maqlay. Waa la iska kay ilaaliyaabay tiri, waa tii reeraha nimanka ka qaadi jirtay baa lay dhahaa. Qofkii laakiin de waan
Laakiin anigu Faadimo hal mid baan garan lahay, qaabkan lasku dalacayan garan lahay. Ninkan le waa la qaato.
La xaday, waa la kala xadaa dee, waa amba labaa soo xaday, anna waa layga xaday.
Haye, qaabkan naloo qaadanaya waa qaabkii?
Mid baa xoogaa idin yar qosaysa, alla qurux badanidaa walaalo, umus yarun baa idiin sii shidaysaayo, hadal yaroo macaan oo xoogaa falaan baa laydinku rakay, falaanbadii baad raacaysaa. Caruur caga weyn weeye raggu de, waa caruur caga weyn. Ilmo yar haddaad nacnac siiso, maalin kasta nacnac u keento, qalbigiisa waad hananaysaa.
Guys, waxaas ma runbaa?
Raggana.
Guys, waxaas ma runbaa? Ragga habla ma kaxaysan kartaan? Ma runbaa? Bal soo qora. Yaa sheekadii habeen dambe bilaabayna miyaa tii cusbay?
Sheekadii saxaraad macaawa bilownaa mise habeen dambe?
Anigu kolley anu ma garanayo goorta la bilaabayso, laakiin anigu markasta ready, laakiin habeen dambe waa caadi.
Okay, haddaad doonaysaa caawa baarti waan ka sheekeyn karnaa.
Guys, ma bilownaa sheekada? Ma bilownaa caawa tii cusbayd? Sometimes kulaha Ikram ugu dhufay sheekadii cusbayd. Caawa bilow waa qosolka, habeen dambe bilow waa oohinta. Waxaan jeclaa laakiin dad badan iyagoo asxaabta dhan og in la bilaabo, waayo dad laga hor bilaabo dad badan ba xanaaqaya. Maxaad nooga hor bilowdeen? Nasiibu maana yeelan. Waayo waxaad u samaysa Royalow.
Habeen dambe bilaabana, asxaabtan oo imanaysaa. Sheekadan magaceeda waxaa la
Layskuma jire cadka cirka sare duray. Habeen dambe bilaabina, waayo
Okay.
Waayo aaway horta intee buulka laga soo tuuri jiray? Oo buulkii maba tuuri karaa. Meesha horta maxaa ka qaldan? Ha, buulkii caawa bilow waa yes, habeen dambe bilow waa no. No ma aqaanaan be.
No, maba yaqaanaan horta. Ya cookie, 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 cookie.
May, waxaan ka sheekeyn doonaa mid yaroo saacad socota, markaasaynu waxaan ka sheekeyn doonaa tanna cusubna ilaa saddex
Iskuma jire adga Royal iska naso iyo tamaandho waa daalantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you. Allah ha idin sharfo, Allah ha idin karaameeyo. Se annaga waad naga fikiraysaan, idinkaaba annaga iska fikri weynay, annaga idinkaa naga fikiray weligaa waxaa maaragtay.
Aado weyn.
Maasha Allah, Allah ha idin sharfo.
Waa gob, waa gob, tiimku waa gob.
Laakiin ya kudho gun adiga. Yeah guys, ah, may caawa seexda, waa inoo habeen dambe hadduu Ilaahay idhaahdo.
Insha Allah habeen dambe waxaan ka sheekeyn doonaa sheeko yaroo gaaban oo aada u adago inaan shalay abaaya iisoo dhigto saacad socota. Iyo deetana waxaan ka sheekeyn doonaa tan cusub oo ilaa saddex baarti, ugu yaraan afar baarti ayaan ka sheekeyn doonaa, si aad ula qabsataan idinkuna. Marka waa inoo habeen dambe. Waan salaamanaa tiimkeegii.